Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno qayb kale oo cusub Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena mansabyo iyo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxa aan waraysigani maanta ku gorfayn doonaa oo aan halkan uga qabanayno nidaamka federaalka ah ee ay Soomaaliya qaadatay. Soomaaliya ayaa 2004-tii ku dhawaaqday inay qaadatay nidaamka federaalka oo ay dowlado waaweyn oo caalamka laga yaqaano ay haatan ku dhaqmaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya uusan ku habboonayn nidaamka federaalka ah ee ay waqtigan qaadatay. Haddaba ma saxba in federaalku uusan ku habboonayn Soomaaliya? Maxay yihiin caqabadaha uu leeyahay nidaamka federaalka Soomaaliya? Ma jiraan nidaam kale oo habboon inay Soomaaliya qaadato? Waxaan qaybta dambe kusoo gunaanadi doonaa xaalka haatan uu dalku marayo. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, kusoo dhawaaw Goobjoog TV.
Waa ku dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta saad u sheegtay, waxaan jecelnahay inaan ka hadalno nidaamkan federaalka ah iyo maaragtay dalka iyaga sida uu ku yahay, ma ku habboon yahay, ma dhibaato u keenaya, mise waxa kale, inaan waxaas isla fiirfiirino. Hadda nidaamkan waa nidaam la yaqaano caalami ah, federaalka ah, oo maaragtay dowlado badana ku dhaqmo oo ku maaragtay bulaalay oo ku maaragtay barwaaqoobay, qaar badanuna waa ku fashilmeen. Qaarka ku oo maaragtay ku barwaaqoobay waxaa ka mid ah xataa dowladahan waaweyn oo Maraykanka iyo Ruushka iyo waa federaal, laakiin federaalkooda wuxuu yahay wax kale. Maaragtay qolanday ku fashilantana waxaa ka mid ah Yugoslaaviyadii wixii la dhihi jiray oo kala tagto, islayday, eber eber iska dhigtay. Sidiisana federaalku wuxuu anfacayaa meel wadan ay ku wada nool yihiin qowmiyado badan oo kala dhaqan ah oo ama kala af ah ama kala diin ah oo ama kala dhaqanba ah ay ku nool yihiin, haddana hal wadan ka dhexeeyo. Marka si oon garsoor loogu helo dadkaas kala duwan oo wadankuna ay soo haystoon lagu kala tegin, sida kii Yugoslaviya oo kale, ayaa maaragtay loo sameeyey systemkan federaalka ah. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxa keliya ah oo farqiga oo lagu dhex jiraa waa qabiilka xunka, qabyaaladda oo iyadoona cudur ah. Marka inta kaleo dhan dadku waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku dhalasho, waa isku isir.
Waa gartay. Nidaamka federaalka in Soomaaliya ay qaadato sidee ayuu ku bilaabay?
Wallaahi waxa weeye nidaamkaas si lama filaan ah ayuu ku bilowday, si xataa cadaalad xumo ka dhacday meeshii wax lagu qaybsanayay ayaa maaragtay ayuu ka abuurmay. Hadda waagii ma og tahay qabqablayaalkii dalka waa tii qoloba mar shirinayso. Waxaa la soo gaaray markay shirinaysay Masar, dowladda Xusni Mubaarak ayaa shirinayay. Marka shirkii u qabtay intaasoo maaragtay qabqablayaalkii dhan oo isugu yeeray nimankii uun hubaysnaa. Marka markii conclusionkii uu gaaray ama dhammaadkii uu gaaray ayay go'aan soo saareen Masaaridii oo ay leeyihiin dowladdii Soomaaliya aan dhisaynaa, madaxweyne Cali Mahdi waa madaxweynihii, Xuseen Caydiidna waa ra'iisul wasaarihii. Dowladdu saasaa ku dhisanto. Meeshaas cadaalad xumo weynaa ka dhacday oo nimankaanu haddee inay kasu yeeleen iyo inayan garanayn ma aqaan. Labadaa nin waa laba nin oo walaala ah. Aawo aawo qabaa'ilkii kale aawe? Waxaa jira Daarood, waxaa jira Dir iyo Isaaq iyo wixii oo dhan, waxaa jira Digil iyo Mirifle, wixii oo dhan waa laga tegey. Waxaa meeshaas jooga Cabdullaahi Yuusuf iyo Gabyow, Generaal Gabyo oo dhinaca Daaroodka ka socday waa la qadiyey. Meesha cadaalad xumaa ka dhacday.
Shirkii ay fadhiyeena lagu qadiyey.
Ayaa lagu qadiyey.
Waa 90 iyo
Wallahi ayaamihii ma aqaan, waa markii
Dabayaaqadii 2000 ku dhowda.
Ha. Meeshana waxaa joogay delegation Ethiopia ka socda oo haweeney Jabuuti joogi jirtay, safiir ka ahayd, oo Soomaalida aada u nabcayd ayaa delegationkaas madax ka ahayd oo rabtay inay Soomaalidu baaba'do. Markiiba waa la booda nimanka soo baxay, tiri Meles Zenawi u geyso. Wixii waa la isku buuqay. Waxay tiri, waxaa la yidhi, "Or tag meeshii federaal qaado, federal state." Federaalka nimankaasaa marka keenay Ethiopia. Meles Zenawi ayaa keenay iyo haweeneydan oo aan u malaynayo inay tahay midda maanta Ethiopia madaxweynaha ka ah inay tahaan u malaynaya markaan fiiri. Amxaaro ahaa, Amxaare waa ama waa Tigrey ama waa Amxaaro.
Maya, iyadu waa Amxaara hadda midda madaxweynaha.
Ayadii waayo.
Waa garta.
Marka ciilkii ay qabeen iyo liididii la liiday, ma garanaysaa, iyo cadaalad xumadii meeshaas ka dhacday daraaddeed ayaa waxay tageen Boosaaso iyo dhulkaasay tageen iyo Garowe, federationkanay ku dhawaaqeen. Halkaas oo ka yimid waa bahal ka dhacay. Wuxuu ku bilowday cadaalad xumo iyo xaqdarro iyo, ma garanaysaa, caro iyo maaragtay ee wax laga fekeray ee la qaatay ma ahayn.
Nidaamka federaalka ee ay Soomaaliya ku dhaqmaysa 2004-tii ilaa iyo hadda waa wax Etoobiya ay dalka keentay miyaa?
Hadda Etoobiya ka dambeysay. Keenoo kale qaata le, annagaa idinku taageerin federation qaata, maaragtay, intiinaas gaarkii la olo. Itoobiyana marka ilaa wa ilaa inay Soomaalida qaybisay rabtaa, ilaa wa ilaa.
Maadaama Meles Zenawi uusan Soomaaliya isagoo xil ka haynin, yay ahaayeen dadka ku gacansiiya Etoobiya in la dhaqan geliyo nidaamka federaalka oo Soomaaliya uu ku samaysmo?
Oo Soomaalida.
Yaa ka gacan siiyaa?
Soomaalida dee yaa gacan siiyey? Waxa siiyey, maaragtay, dadkaas oo Itoobiyaanka ah oo ayaa ku kaalmeeyey, oo islaantaas aan kuu sheegaya iyo Meles Zenawi laftiisa. Meles Zenawi baa ugu darnaa. Ninku nin xun buu ahaa weyn, Soomaalidu garane. Marka ayagaa keenay bahalkan oo dusha naga saaray oo nimankaas ku dhiirigeliyey kuna maalgeliyey. Ayagina waa qaateen. Hadde ciilkii ay qabeen iyo cadaalad xumadii lagu sameeyey daraaddeed ayay u qaateen. Marka laakiin ma aha bahalna anfacaya. Muxuu ku salaysan yahay? Qabiil kaliya ku salaysan yahay. Annago isku dhaqan iyo hal familiyaan ah Soomaali haddaan hal familiyaan ah, hal familiyaan haddee bahalkan federaalka ma anfacayo. Marka waxaa arrintaasoo yani kama wadno in sidii waagii Maxamed Siyaad joogay tuulooyinka magaala wadanka ugu shishaysa in Villa Soomaaliya laga xukumo. Arrintaasu sax ma ahayn. Waxaa jira qaab kaloo cadaalad, waa in dadka iyo maamulka hoos loogu daadejaya oo loo daadejiya, hoos loogu daadegaa. Waxaana waay marka devolution wax la yidhaha, maaha federation, devolution.
In maamulka la dadejiyo.
In la maamulka baa
Marka laga soo tago inaan nahay dad diimahooda aysan kala duwaneyn, hal community ama hal isku aqoomiyad, maxaa kaloo caqabada uu nidaamka federaalka Soomaalida ku leeyahay oo kow iyo labaad dhihi kartaa?
Nidaamkaanu wuxuu noo kala sarrifayaa, qabiilu noo kala saarayaa, qabiil buu noo soo karaya. Haddeer fiiri, mid walba waa hal qabiil. Puntland waa hal qabiil, bahasha lagu leeyahay Galmudug waa hal qabiila u badan. Soo meel kasta waa saas, waa qabiil. Qabiilkii oo awalba nagu ahaa kansar ayaa naloo legeeli saaray.
Maxaa ku diidan tahay cid walba meesha ay u badan tahay inay ka taliso?
De waxa waaye, waxaan u badanaa waddanka waa la wada degan yahay. Waxaa jira qaab dhaqan dhaqaalaa jira. Dadku wuxuu isu raacsan yahay qaab dhaqan dhaqaale, qaala xoolo ah, qaala beeraley ah, qaala beeraley xoolo isku jira ah, qaar baa maaragtay xagga amnigeedu iyo securitykoodu oo maaragtay saas ku habboon yahay. Waa wax laga soo fekeray oo muddo dheer, qarniyaala maaragtay iyo sanooyin ah laga dhisay. Marka Wuxuu u dhisnaa waxa weeye gobolgobolkii oo u dhisnaa ayaa maaragtay faa'iidada ku jirtay. Ma garanaya Maxamed Siyaad wuxuu qariidadii uu ka tegey waa midda saas oo intaasoo gobol uu ka tegey, intii gobol in maaragtay loo sameeyo, maaragtay oon helno dowlad unitary state, unitary state, hal dowlo oo taagan.
Sidee ku habboon Soomaaliya, nidaamkee hadda ku habboon Soomaaliya in lagu xukumo ama
Waxa ku habboon wax la yidhaahdo dowlad midnimo qaran oo maamulkeeda, maamulka administrationka maahan siyaasiga maahan, maamulka administrationka hoos loogu daadajiyo dalka oo la yidhaahdo devolution, ma garanaysa, oo gobol gobol inta laysu raaciyo sidii waagii hore ay ahaa jirtay. Markaasna maaragtay ay maamulkooda yeeshaan, maamulka hoose oo siyaasaddu waa kor, laakiin maamulka hoose, administrationka, administrative powerka in hoos loo dejiyo, devolution loogu sameeyo. Intaasoo la israacayna madaxdeedana ay dadku soo doortaan, guddoomiyena uu noqdo son madaxweyne noqon, guddoomiyaa la leeyahay, guddoomiye. Yacni si kale haddaan waa sida Kenya ku dhaqanto, Kenyadan ku dhaqanto.
Countiyada.
Ha, countiyaalkaas in maaragta saasoo kale loo
Weli federaalka qabta, laakiin federaalka waxaa rabtaa in la nidaamiyo.
In la nidaamay, ha.
Sidee jeclaanayd gobollada in la isku raaciyo?
Waxaan isleeyahay anigu haddana waxbaan israacraaciyey. Matalan Somaliland gaarkeeda habala-aan marka hore ha lala heshiiyey intii kale.
Intaan kaleeto.
Bari, Nugaal iyo Mudug in la israaciyo.
Oo hal state laga dhigo.
Hal state laga dhigo.
Waa garta.
Gaalkacyana laga dhigo caasimadda.
Waa garta. Galgaduud.
Galguduud iyo Hiiraanna in la israaciyo, caasimadoodana laga dhigo Buuloburti.
Oo state ay noqdaan.
Ay state noqdaan.
Waa garta.
Labada Shabeellena isla israaciyo.
Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe.
Ha.
Waa garta.
Caasimadoodana Afgooye la yidhaahdo, Afgooye. Labada Jubbana la israaciyo.
Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe.
Ha, ka soo baxaya marka meeshaas nalka joogtadaa leh iyo waxaasaa ku fiican oo haddana centerkii ah oo xaggii xaggaba.
Xaggii labada meel uu dhow yahay.
Oo labada u socda.
Waa gartay.
Markaas Bu'aalena loo furo wadda laamiya loo sameeyo oo maaragtay dee meeshaas iyada lafteedaan hadir loo geli karinba oo dhiiqo balaayo marka haddii roobdo. Intaasna in labada Jubbana, Baay, Bakool iyo Gadana in la israaciyo, Baydhabana looga dhigo Caasimadii.
caasimadda.
Alta Jubba wixii la dhihi jira wey, Alta Jubba, Baasa Jubba wixii la dhihi jira, Banaadir. Waa dadka isku dhaqanka oo maaragtay dhaqan dhaqaale la yidhaha, waa isku dhaqan dhaqaale, waa isku maaragtay waxaa kale oo markaasna Xamar baana waa iyadana waa gaarkeeda, waa midaas la leeyahay ha loo sameeyo inta loo sameeyo la wada leeyahay, Soomaaliya o dhan ka dhaxaysa. Marka saas in wadanka loo mideeyo oo federaalkana laga baxay, devolution wax la yidhaha.
Hadda marka aad fiirso sida aad wax u qaybisay, sida ay hadda wax u dhisiin wax badan kama dheera, laakiin goboladii aad isku jidjito, dhinacyada isku geysay.
Waxay uga
Maxay tahay sababta haye?
Waxay uga duwan tahay aniga midkaan sameeya dhowr mid walba dhowr qabiil baa degan, Soomaali oo dhanaa degan. Midka aan anigu hadda samaynayo waxa weeye waa midkan kale waxaa la yidhi lugahana ha kula jiro Etoobiya, madaxana bad ha la geeyo, saas saas baraleelayaal ah, saas ah oo saas ah oo meel u socda. Hadda fiiri, Ceel Berde waa Bakool, madaxweynihii iyo dowladdii waxaa la geeyey Baraawe, 500 oo kilomitr u dhaxaysa. Hadduu yidhahdo ninka jooga Ceel Berde madaxweynihii aan raadinaya, meeqa maalmooduu sii soconaa? Waxaas wax lagu hadla maaha, waxa wareer iyo waa la waay. Waxa la meel central la isugu yimaado oo xagga iyo xagga iyo xagga maaragtay masaafada ay u siman tahay oo laga soo gaari karo.
Haddii lagu yidhaahdo stateyadaas madaxweyne u qaybi ilaa hadda madaxweyneyaasha waa qaybsan yihiin oo stateyada aad samaysay, see madaxweyne yaa qaadana madaxweynihi?
Madaxweyne ma bashiro, waa saaraya.
Governatoradaas yaa qaadana?
Waxaa qaadanaya nin lasoo doortay.
Dadka deegaanka degan ayaa soo dooranaya. Waxay soo dooranayaan ninkan oo maaragtay ah guddoomiyaha.
Governorka meesha.
Ha, ayaa guddoomiya yeelanaysa. Consiglio municipale wax la yidhaahdaa jira. Waxay baarlamaan yar oo municipale ah ayaa meesha ka soo baxaya oo wuxuuda gudaha ansixiya, caafimaadka iyo tacliinta iyo tacliinta hoose iyo waxaasoo dhan ka shaqaynaya, biyaha iyo nadaafadda iyo waxaasay ka shaqaynayaan, garanaysaa? Waxa korona dowladda, siyaasadana dowladda koraaba leh, ka hadal ma leh.
Generaale, dadku waa kala shakiyeen, waa la kala aamin baxay. Dowladdii militariga oo ka tirsanaan markay dhacday, qolo kasta meesheeday xiratay. Sidee aad iyaad isku wax ama isku qaanad u geli kartaa dad kala shakisan oo aaminsan hadday dhinacan aadaan inay minority noqonayaan, haddii intii soo aadaan majority? Sidee dadkaas ugu qancinaya meesha, sidee lagu qancin karaa?
Maya, hadde waxaa ka daran taas waa wax jira, laakiin waxaa ka daran midda ay hadda ku sugan yihiin. Waa kasii kala fogaanayaan, waa isdilayaan, hubay isu samaysanayaan, dowladda ajnabiyaha ku xiran mid walba, dowladda ajnabiga oo muraad kale leh. Imaaraadka waxay ku xiran yihiin Puntland, Puntland ay ku xiran yihiin Imaaraadku. Aadan Jubbaland waxay ku xiran tahay Jubbaland, Kenya ku xiran tahay, Kenya ku xiran tahay, qoonkan oo Etoobiya ku xiran yihiin. Waa dowlado isdiidaya oo raba inay dalka iyaga qaataan, dalka iyaga Inay qaataan ay rabaan.
inay qaataan.
Marka haddee xaggee wixii yaraayo hore, dhibaatadii hore ona haysatay, tanaa afar jibaar ka daran oo waddankii dhan baa faraha ka bixinayso.
Waa gartay.
Marka mid yaroo la daawey karaan lahayne, mid aan daawo lahayn ee lagu qaadanayo adiga dhan ayaa hadda socda.
Sida uu hadda yahay federaalka inta loo daayo, haddii madaxweyneyaasha aan dhibsanayno magaca laga bedelo, nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn aan awood xad dhaafa siinayn madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada la sameeyo, maxaa dhibaata, maxaa ku jaban?
Maya, haddii haatan waa isla sidii inta maaragtay qaabkan loo sameeyey ee haddeer qaybta loo sameeyey oo meel walba hal qabiiloo Itoobiyana lugaha kula jira, baddana madaxa kula jira, intay saas taha baasho wax faa'iidaha ka imaanaya male. Waa in sidee si kale loo soconiya oo dadka Soomaalida oo say u wada maamulkii hore, maamuladii hore oo jiri jiray siday u dhisnaayeen iyo wixii la tixgeliya maaha laguma riyoona. Waxaa la ogaaday in intaanu isku dan tahay, intaanuna isku dan tahay oo isku xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay derisnimada, waxaas inay isku mid yihiinaa la ogaaday. Marka saasaa la isugu xirxiray Alta Juba, Basa Juba, Mudug, waxaas wuxuu saas ay ahaayeen. Marka inta haddeer waxaan haddeer baraleela baraleela oo saas oo isdhinac yaacaya faa'iido ma leh. Waa federation ka xun, federationna xataa ma ahane, waa wax qariban.
Haddii lagu yidhaahdo laba ama saddex uu ku ammaanan yahay federaalka hadda jira, sheeg, maxaa dhihi lahayd?
Federaalka hee?
Hadda nidaamka hadda jira federaalka iyo qaabkan hadda loo dhaqmo, wax faa'iida uu leeyahay laba iyo saddex, maxaad?
Hal xataa ma hayo.
Wax faa'iida?
Hal faa'iida uu leeyahay male. Waa midka haddeer hadda waataas maanta xabad baa laysu haystaa, laysma maamina, berrina waa laysla dhacaya, berrina iyada laysla dhacaya ad arkaysa. No, siyaasaddii dastuur male, dastuurkaas dastuur jiraba ma ahan karo. Waa midka dadka dhan iska hor keenay, ma garanaysaa? Oo awooddii qodob kasta oo dastuurkaas ku yaal qodob kalea lidi ku ah. Marka waadka 10 sano, 20 sano ayay leeyihiin waa qabyo qoraal, waa qabyo qoraal, waa la saxaya. Markay saxaanba qalad kale sii gelaya.
Hadda amaan sixidda iyo laga dhamaynin, amaan si saxa wax loo wadin oo
Ya. Hadee waxay noqotaba hadee ma aqaan, I don't know, garan maayo, laakiin waxaan ogahay dastuurkan mid anfacaya maahan, nama anfacaya isaga iyo federal systemku nama anfacayaan. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga baxo. Midda kalena waxaa weeye oon rabay inaan galo haddii
Intaad taas kala gelin, dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay rajo ka qabaan kuna kalsoon yihiin nidaamka federaalka. Dowladdana waxaa laga yaabaa in dad badan oo ku jira ay ku kalsoon yihiin. Maxay tahay messageka ama fariinta aa u dirayso dadka aaminsan in nidaamka federaalka ee hadda jira iyo qaabkan uu hadda yahay ay yihiin wax keliya ku badbaadi karaan?
Fiiri, waxna waxa weeye maamulka dadka ha loo dhoweeyo.
Waxna waxa waaye nidaam aan wadanka anfacayn, dadkana anfacayn, dusha ha laga saaro. Anigu aniga ku ere waa cadaalad. Tuulooyinka in Villa Soomaaliya laga xukumo ma yanfacash. Waa soo aragna, waa lagu gubtay. Waxa weeye maamulka administrativeka, administrationka ee aan politikada ahayn in dadka loo dhoweeyo, la geeyo oo maaragta la yiraa. Marka waxaa la yidhaha federation lama yidhaha, devolution baa la yidhaha, devolution in lagu sameeyo.
Waa gartay.
Oo maaragtay dadka ay iyagu soo doortaan, madaxdooda soo doortaan, councilka municipality ay soo doortaan, ninkaasuna uu noqdo guddoomiye, madaxweyne uusan noqon.
Si fiican.
Koleli waa kaas.
Waa ku fahmay. Hadda federaalkii iyo dowladdii dhexe, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe waa is hayaan. Muqdisho waxaa jooga madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Maxaa tahay waxa kaaga muuqanaya xaaladda hadda socota?
Waa markii meeshii ugu xumayd ay maanta taagan tahay. Markay labadan madaxweyne horta laba meeloodoo muhiim ay ka yimaadeen, ama deegaan ha noqoto ama dad ha ahaatee, muhiim ah ayay ka yimaadeen oo la-aanteed hore iyo gadaal midna la aadi karin. Hagaag, ayagii markii loo yeeray oo yimaadeen kuma kalsoona nidaamkan uu Maxamed maaragtay Farmaajo uu madaxweyne Farmaajo uu maaragtay madaxda ka yahay, kuma ay kalsoona. Ciidankooday soo wateen waa isdaafacayaan. Naaja taasoo kale waa wareer weeye, wareer weeye. Hadday noqdaan inta lahaatan safgar ay noqdaan, waxay noqonayaan in xuduudaha mid walba xuduudihiisa oo ciidan keeno ee xabadda iskala daalo. War waa ma garanaysaa, taasoo xun, aad iyo aad bay u xuntaa nidaamkaanu. Nidaamkan waana khatar, waana khatar. Wax faa'iidahu Soomaaliya u leeyahana male. Soomaaliya waa inay nidaam kale heshaa, dowlad kalena heshaa. Nimankaana waa fashilan yihiin, ma socdaan, ismana sixi karaan.
Waa gartay. In la kala shaki baxo, la kala aamin baxo, yay tahay cidda mas-uuliyaddeeda qaadanayso oo in lais aamini waayo?
Dee dowladda dhexe mas-uul oo dhan waa inta siyaasadda ku jirto o dhan. Dowladda dhexe kala yaale, baarlamaanka saas qaraab ah. Waxaa maaragtay xukuumaddii dhacday oo ninkii Xasan uu ka tegey qaraab bay ahayd, ma garanaysaa? Hadda systemka dhanaa xun. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaasuu ku dhex jira, madax ugu ahaa, isagaa madax u ah. Waxa hallaabay oo dhan isagaa madax u ah. Yaa kaloo madax ka ah? Isaga le waa.
Maxaa is leedahay hadda wax waa lagu toosi karaa marka aad fiiriso nimankan is haysta?
Arrintaas waa mawduuc kale. Waxa weeye waxaa xaqiiqo ah nidaamka maanta noo dhisan inuusan waxba sixi karin.
Wax ma sixi kara nidaamkan kusoo tagay, see xeer lagu xagtaa ilkan ku nabad gala?
Sax weeye. Waxa weeye, aniga waxaa ila quman in la sameeyo, in la abuuro dowlad la yidhaha technical government, technical government dowlad la yidhaahdo, governor technical la yidhaahdo, niman farsamo yaqaana oo maaragtay oo khubaro ah ay madax ka yihiin. Nimankaasoo haddee waxa weeye waa nimanka la rabo inay muddo 4 sano ah la siiyo, 4 sano la siiyo oo ay dastuur cusub sameeyaan oo maaragtay ay maaragtay dadka tiriyaan, tirkoob sameeyaan, maaragtay heshiis dadka heshiisiiyaan, mucaaradka hubaysan inay la xaajoodaan, wixii maaragtay Soomaalinimo ay ku jirto inay soo dhowaada yidhaahdaan oo dowladda ku daraan, wixii radical oo soo baxana layska wada celiyo, ciidamada dowladda iyo kuwa oo ayaga ka soo goostay ka soo baxa oo wada jira inay dhulka ay habeeyaan oo nabadgelyada ay sugaan. Waxa weeye dowladdu hal sanona inay ciidamadeeda diyaarsato, hal sano inay AMISOM sii joogto, hal sano inay sii joogto oo ciidankaas AMISOM ciidankeeda ay diyaarsanayso iyo dowladaha saaxiibka ah ciidamadooda maaragtay in laftooda ay kaalin ku yeeshaanoo nabadgelyada la sugo, nabadgelyada la sugo. Ciidankan la cusub oo la samaynayana hal sano gudahood ciidan fiican Oo discipline lehoo madax leh. Maahan ciidan askarta kaliya in wax la baro, oo dowladaha lala kaashado saaxiibada ah, ama waxbaridooda, tababarkooda ha noqoto, ama hubayntoodaba ha noqoto, ama in maaragta ciidamo fiican la helo. Hal sano ka bacdina AMISOM la yidhaahdo: "Waa mahadsantihiin, aad iyo aad, hore u sii socda, khayr Allah hadanse." Mahad weynna loo celiyo dowladihii, sida matalan waxaan dhahay Burundi iyo Uganda oo kale, wax la heli kara maaha. Ma garanaysaa? Markaasna ay dowladdu maaragtay 4taas sano markay dhammaato ay diyaariso oo diyaar ka dhigto, ma garanaysaa, waddankiiyo dastuur leh, waddankiiyo tirakoob lagu sameeyey, dastuurkiiyo dadweynuhu ansixiyey, doorasho hal qof iyo cod ah, qof iyo cod ah la helay, baarlamaan jiro, xisbiyo maaragtay siyaasi ah isdiiwaan geliyey inay hadhow ku tartamaan doorashadaas, ma garanaya, oo xildhibaanada soo socdaahe ayaan qabiil ku sane, ay xisbi ay ka soo galaan, oo marka xisbiga ugu xildhibaan inuu prime ministerkii madaxweynuhu ka soo qabto. Markaasna maalintii ay intaasu dhammaato nimankaanu inay erida ka baxaan oo dowladda lagu wareejiyo. Wixii madaxweynayaa jira, baarlamaankaa jira, hay'adihii dastuuriga ah oo dhan ay dhisayaan, garanaysaan, oo ugu horeyso cadaaladii iyo waxaasoo dhan. Muddadaas 4ta sana ah technical government inay shaqayso. Xaggee shuruuc ka keenaysa? Shuruucda ay ku shaqaynaysa waxa weye dowlad iyadu dowlad ahaan waxay leedahay xeer hoosaad ay isku maamusho. Waxaa la yidhaahdaa regolamento di governo la yidhahdaa, regolamento di governo, government regulation ayaa la leeyahay. Wixii sharciga soo saartana decreto legislative, decreto waxaa la yidhaahdaa decreto legislative iyo decreto waxaa jira oo ministerial. Laba decreto oo noocaa jira. Mid waxa waaye decreto legge, midna waxaa la yidhahdaa decreto legislativo. Decreto legislativo waxaa le baarlamaanka. Ayagu dowladdaanu baarlamaan ilaa ma lehe. Intay socoto waxay soo saarayaan decreto legge wax la yidhaahdo ayay dadka ku maamulayaan oo sharci ah. Marka bulletin official la gelinayaa, waxaas la gudaheedana regulamentada oo gudaha ayay ku dhaqmaysaa. Dowladdii Cabdirashiidaa saas lahayd, waxay lahayd regulamentadaas oo kale ay lahayd, waa taallaa inay lasoo qaado lagu shaqaysto. Marka dowladdaas inay saas u shaqayso, maaragta, 4 sano ku qaadato, 4 sano ka bacdina waddan xalaal ah oo baarlamaan xalaal ah, madaxweyne xalaal ah, maaragta, hay'adihii dastuuriga oo dhan oo kaamil ah, inay nimankaanu markaas meesha ka baxaan.
Si fiican ku gartay.
Ninka prime minister, ninka xaggee ka imaanaya? Nin prime minister oo qabiir ah, nin qabiir ah oo Soomaali ah oo aqoon-yahan sare ah oo aan weliga ka qayb gelin min Carta ilaa maanta, aan maamuladii jiray aan weliga ka qayb gelin. Ninkaas ayaa waxaa magacaabaya oo soo xulaya golaha aqalka sare, aqalka sare oo dadka ka wakiil ah, qabaa'ilka ka wakiil ah, ayaa ninkaas soo magacaabaya. Ninkaas wuxuu dhisayaa dowladdii buu dhisayaa muddo bil gudaheeda, bil gudaheeda. Marka Bil buu ku soo dhisayaa.
Bil uu kusoo dhisaa.
Kabacdina markuu ayaga uu keeno oo dhiso,
Waa ku faham.
Irida golihii aqalkii sare markaasuu dhammaanaya, kaalintiisu dhammaanaysaa. Golihii bahalkii waxuu ahaa?
Aqalka sare.
Golaha shacabka.
Golaha shacabka.
Hadda markay mandatekoodu dhammaado waa inay kala tagaan.
Waa la kala diraa.
Waa la kala diraa. Madaxweynaha markii mandatekiisu dhammaado, ninkan prime ministerka oo technical government madaxda ka ah xilka inuu ku wareejiyo isaguna.
Marka waxaa qabtaa in sanadkan aan doorasho la isku daalin oo iska dhaafo oo
Ma jirto, ma jirto warkaas. Waxay keenayaan male doorasho. Kulli waa wada gateen, waa laaluush iyo wasaq iyo maaragtay corruption ay kulli ku wada fadhiyaan. Haddana haddaa tira: "War maxaad u shaqayn weyda?" "Anigu korsi waa gata," kuleeyahay.
Qofka xildhibaanka.
Ha ha ha, kulligood corruption ay dadkii ay ku dileen. Lacag ciidaas ka badanna waa qaataanoo bahalka waxaa Cali Khayre uu siiyey sayna uga keenin, maaragtay, mooshin uga keenin. Midkii ugu yaraa $7,000 qaata bishii. Ha, fiiri, waxaasna hadhow lacagtaas taala saas ah waa lacagta ay dowladdanu ku shaqaynayso, ciidamadeeda ku dhisanayso, waxeeda ku waa lacagtaas oo faraha badan oo nimankan ay khasaareen ay qaataan.
Marka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal hadda wuxuu soo jeedinayaa inaan sanadkan doorasho la isku daalin oo dowladdaas technicalka la dhiso, wadankana doorasho qof cod ay gaarsiiso.
Qof iyo coda la baahayo, qof iyo coda ayaa waxaana gaarsiin kara waxa weeye dowladdaas 4ta sano socota.
Haddii taas la dhisi waayo, maxaa kaloo xal noqon kara?
Ah, ma arko anugu.
Xal kale ma arag?
Ma arko.
Oo Soomaaliya.
Waa la isla halka kale maxaa ogyahay? Waa in nala cunaa annaga soo taagan ayna cunaa nimankaana. Hadda dowladdan technicada waxay ka hortegaysaa ambitionka indhaha la oo dowladaha dariska ay wadaan, gaashaankay u daruuraysaa. Kuwaan uma daruurin, ma la hadli karaan, laakiin nimankaas waa la hadlaya.
Maxay soo heli karin?
Ya.
Maxay soo heli?
Waa faraha laga wada hayaa, waxbaa dhex mara, waxbaa dhex aniga ku sheeg, qolo Abiya qolo wata, Imaaraadkuna qolay wadataa, ma garanaysaa, Kenyana daday wadataa. Waxa noocaas, waxa noocaas, mid walbana faraha laga haya ayaa dana uu leeyahay shaqadaas. Marka ma ahan dad anfacaya, ma ahan maanta dad anfacaya ma ahan. Waxay nimanka maanta joogaa hadday sii jireen, say kusii jireen aba wareere, dalka ayay haadaan ka tuurayaan, waa dayacayaan dalka, ayay maaragtay luminayaan oo u loogayaan cadowgii, u loogayaan cadowgii dalkan ayay u loogayaan, ma garanaysaa? Marka Soomaaliya ha ogaato dalkeeda maanta dadka joogaahuna ehel uma ahan difaaceeda iyo midnimadeeda iyo ehel uma ahan. Dad kaloo u maqana male. Dowlado waaweyn oo ku taageeraya ambitionka labada dowladood oo dariskaana waa jiraan, waa jiraan. Marka dadweynaha oo kaca iyo, ma garanaysaa, waxay ku badbaadi kartaa dadweynaha oo kaca, ciidan la helo, dowladahan maaragta vetoga leh almino mid ama laba la helo, oo ilaa wixii haddii haatan la Soomaaliya laga takhaluso, waxaa la isla aadayaa Security Councilka. Halkaas veto inay ku taalo ood isku hubto oo veto nin saara mid iyo laba waxaad heli kartaba.
In xaggiis laga helo.
Hal laga helo. Saas.
Aada mahadsan tahay daawadayaal. Wuxuu ahaa Generaal Maxamed Nuur Galaal oo halkan nagu warramayey, isla markaana wax badan markaa faahfaahiyey nidaamka federaalka iyo Soomaaliya dhibka uu ku hayo iyo sida looga gudbi karo iyo xalku sida uu yahay. Goobjoog TV aad naga daawanayseen. Tan iyo kulantadeena dambe, nabadgelyo.